Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalka maalinkii saddexaad ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 16-kii bishii 12aad 2024, waxaa magaalada Ceerigaabo iyo hagageeda ka socda dagaal xoog leh, islamarkaasina maxaabiis iyo gaadiid lagu qabsaday. Haddaba waxaynu warkeennan oo xaqiiqaha ku dul istaagaynaa ceebta maanta dul hoganaysa maamulka gobolka Sanaag ee dowladda Somaliland iyo maxaabiista iyo gaadiidka laga qabtay kooxihii huwanta ahaa iyo dableydii hubaysneed ee magaalada gudaheeda ku jirtay. Waxaan ku leeyahay daawada, waxaan kula wadaagayaa xog dhammaystiran oo markaasi ka hadlaysa khasaaraha guud ee dagaalkii maanta dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan ku leeyahay ha iga degdegin ee barnaamijka dhammayso. Ugu horeyna muuqaalka like saar si uu dad fara badan ugu sii gaadho. Haddii aad nagu cusub tahay ama aanad YouTube-ka hore subscribe odhanna, subscribe saar oo gambaleelka furo oo nagu soo biirsada halkan ugula socoto warar xaqiiqa ah. Muuqaalka haddii aad like saarta, waxay sababaysaa inay dad kale oo tiro badan ay gaadhsiiso. Welibana waxaan idinka codsanaya, halkan waxaan idinkula wadaagayaa, anigu maaha beenta social media la wareejinayo. Waxaan idinkula wadaagayaa laba qodob oo xasaasiya, oo qodobna uu yahay qodobka ciidanka huwanta maanta laga qabtay ee maxaabiista oo kuwan iga dambeeya ah, iyo gaadiidka la qabtay ee Masagan lagu qabtay, iyo ceebta dul hoganaysa ee nimankii ka dagaalamayay dhowrka maalmood Ceerigaabo gudahooda ee maanta la waayey ee layidhi xalay toolaa la sii daayey. War xaqiiqo ah baan halkan kugula wadaagayaa. Waxay labalaba isma leh, meel kale waxba ha ka dayn. Anu waxaan kula wadaagayaa runtu si kastoo ay u kulushahay, halkan ayaad maanta aan idinkula wadaagayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaynu ogeyn magaalada Ceerigaabo inay ka dagaalamayeen niman dableya oo hubaysan oo huwana oo markaasi doonaya magaalada inay qayb ay la wareegaan ama ay magaalada gebi ahaanba ay la wareegaan. Nimankaasi oo magaalada u geystay burbur badan oo meelkaasi hub fara badan sitay oo magaalada madaafiic ku garaacayay oo dhimasho badan ay sababay, oo aynan tahay xalay toole dagaalkii shalay toole ku dhimatay hoobiyo ku dhacay ugu dambeysay. Haddaba nimankii sidaa u dagaalamayay ayaa waxaa la yidhi xalay toole waxaa soo hadlay garaadkii gobolka Sool, garaadadii baa soo hadlay. Waxaanay la soo hadleen maamulka magaalada. Waxay dhaheen nimanka go'doosan ee gudaha magaalada ku jira way idinka baxayeen oo way tegayaan, meel u banneeya ay maraan, meel ay maraan u banneeya. Waxaana loo baneeyey waddo, waana baxeen ilaa iyo tignikadoodii iyo hubiyaashoodii iyo hubkoodii. Caqliyadda noocaasana weli ma garan, aan runtaan idiin sheegayaa. Maxaa khaldan Somaliland? Miyadaa waalan? Miyaa ma waxbaa siya? Ma waxbaa jira? Miyada huwanta la shaqaynaysa? Ninka kule, ninka raggaagii laynaya ee magaaladaada ku soo duulay ee Laascaanood ka yimi ee doonayay inuu Ceerigaabo qabsado sii daa, sidaad uga yeeshay? Sideese inta waddada ugu banaysay isaga iyo hubkiisa u sii daysay? Muxuu yahay caqliga noocaasa iyo bilaadhiignimada intaa leeg iyo bilaadamiirka intaa leeg? Kooxaha huwantahay weliba may wada bixin ee magaalada gudaheeda bar baa ku hadhay. Barkii hadhay haddaba sidee la yidhi? Marka arrintaa laga yimaado, miyaa la laayey? Ma laga qabtay? Iyana miyay baxeen? Masaaka miyay dagaalameen? Bal arrinkaasaan idinka dabageynaya. Sidoo kale waxaan halkan idinkula hayaa oo aan idinkula wadaagaya oo aan doonayaa barnaamijka inaad dhamaysataan baabuur ka mida ciidamada Puntland oo iyana la qabtay oo kuwan iga dambeeya ah oo iyana xalay tolo soo gurmado oo halkan iskula wadaagnay. Waxaan arkayay dad badan oo warkii saaka subaxnimadii aan idinla wadaagay halkan le waa been, magaalada waxa kama socdaan, nimankii xalay baa laga saar. Miyaa laga saaray magaalada mise war baa loo baneeyey? Nimankii halkaas ka maxeero way tageen. Magaalada maanta waxaa lagu qabtay niman fara badan oo Hotel Royal iyo agagaarkiisa laga soo qabtay. Nimankaasi 16 ilaa 14 nin weeye. Waa nimankan oo ciidanku baadheen oo aan iyagu xalay toole bixin, waxay u bixi waayeen aanu garanmaya iyo wajaaniska la siiyey.
Waa niman dee diidanaa oo diiday xitaa amarkii lasoo siiyey, war magaalada waxba ka qaadi maysaana, ka soo baxa. Laakiinse ninka lagu yidhi war bal ninkaasi ha kaa soo baxo, muxuu isu weydiin waayey? War kuwa sanadka iyo dheeraadka ee ku xidhan Laascaanood dee iyana way idinka soo baxayaane soo daaya, iyana way idinka soo baxayaane dee soo daaya. Ila kuwaasay la mid ahaayeen. Weliba kuwan waa ka xumaayeen, magaalada gudaheedii bay ku jireen, waxay doonayeen magaalada inay qabsadaan. Nimanka shalay toole Masagan ka dagaalamayay ee gurmadka ee labada nina ciidanka ay dagaalkii ay ku dhinteen, ninka Warjecel iyo ninka Sacad Muuse, maxay doonayeen? Soomay doonayeen inay Ceerigaabo ay qabsadaan? Sidee maanta loo dhahaa sii daaya? Waa arrin fool xumaa arrinta maanta Ceerigaabo ka dhacaysa. Nimankaa haddaba lasoo qabtay maanta, nimankaas aan kuu sheegay ee 16-ka ilaa 14-ka nin u dhexeeya gacantaa lagu soo dhigay, waana kuwan aan waxaan la wadaagaya warar xaqiiqaah oo itus oo itaabsiya. Annagu nimankaanu helay xogtooda waa nimankan oo miidiyanaada hore ugu aragteen, oo kuwa in yar baan idinka aamusaya ee ila daawada nimankaas iyo iyagoo oo la baarayo. Waa aragtay weliba kaasi fuleynimada halkuu ka qabo, degdeg uu surwaalka u siiyey, iyadoo cidba kulan surwaalka la baxay surwaalka la
Iyada siilka ka was.
Ceerigaabo inay la wareegaan haddii laga adkaaday oo Ceerigaabo laga saaray, maxaa loo qaqaban waayey iyagii hubkay magaalada ku dhacayeen? Maxaa qaniimada loo sii daayey ee loo foon waayey? Waa arrin aan ku canaananayo dadka reer Somaliland, waa arrin aan ku canaananayo reer Ceerigaabo, waa arrin aan ku canaananayo maamulka Ceerigaabo. Sidee habeennimo loo gudiyaa nimankaa? Maxaa hubka loogala hari waayo ee loo furan waayo ee iyagana loo qaqaban waayo? Nimankaas waxay ahaayeen maxaabiistii aynu ku bedelin lahayd maxaabiista Laascaanood ka dagaalamaysa. Maxaabiista Laascaanood ka dagaalamaysa nimankii aynu ku bedelan lahayn bay ahaayeen, ee maxaa loo sii daayey? Waa arrin isweydiin leh. Haddaba maanta Ceerigaabo waxa si buuxda wixii dhacay way dhaceen iyagu, nimankaasina tage, wixii la qaban karayena la qabay. Masagan iyada laftigeeda ciidankii madaniga iyo ciidankii qaranka ayaa maanta xoogaa halkaasi ku dhex maray, iyagoo oo baabuurtan ku qabtay. Haddaba magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyada maanta xaaladeedu waa ammaan, waxaana gacan buuxda ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama suuqa hoose ha ahaato ama suuqa sare ha ahaato. Inkastoo aan ka xumahay nimankaa la sii daayey, haddana waxaa i farxad gelinaysa in maanta magaalada ay dadkii lahaa ee shacabka ahaa ay joogaan. Sidoo waxaan kaaga warwanaajinayaa saaka dagaalku sida uu u bilaabmay. Saaka dagaalku waxa uu ka bilaabmay nimankii shalay tole Masagan laga saaray. Waxaas dheheen markii gurmadkii Puntland iyo kii Laascaanood uu soo gaaray, Masagan dubu qabsada. Halkaasi waxaa dagaali uu ku dhex maray salaadii horeba ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga iyo nimanka huwanta ahaa. Dabeetana nimankii huwanta ahaa baabuurna waa laga qabtay, qaarna waa laga gubay, sidan fideoyada oo aan idinku tusi doono. Waxaana laga kiciyey oo laga qabsaday fadhiisin iyagu deganaayeen oo markaasi Ceeldhuluc la yidhaahdo. Haddaba magaalada gudaheedii ayaa iyadana saaka markii waagu beriyey ee warkeennii hore subaxnimada saa idinkula wadaagay, salaadii hore ciidamada booliska ay ku jarmaadeen nimankii gudaha ku jiray. Intii xalay baxday ee yaacday ee xalay tole magangeliyada loo fidiyey ee aan idiin sheegay maahaane, intii kale ayaa laga qabtay. Wax isdhiibay iyo wax la qabtay waa noqdeen. Anigu waxaan arkay ragga la qabtay 16-ka nin, laakiinse waxaa la sheegayaa in rag tiro badan oo 80 nin ah la hayo oo hadda jeelasha Ceerigaabo ay ka buuxaan. Nimankaasna ay yihiin nimankii lagu soo bedelan lahaa nimanka ciidanka Laascaanood ku xidhan. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa reer Ceerigaabo, gaar ahaana Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abkor. Waxaan leeyahay waar iska qabta ina Isdaber iyo ina Xaaji Nuur, iska qabta nimankaa ina Xaaji Nuur gurigiisa ku jira ee uu magangelyada u fidiyey. Maxay ka dhigan tahay nimanka ina Isdaber iminka leeyahay waa lasii dabeynaya ee uu Gamaal uu ka mid yahay? Aniga ama xildhibaan hore ahaado, ninka dagaalamayey barasaab ku-xigeenkiiba waa goosta. Dee ninka dagaalamaya marka lasoo qabto maxaa loo odhanaya? Wax horu ahaa iyo magaaladu hore uga shaqayn jiray.
Hadduu ka shaqayn jiray, soo dadkooda muu raacino, muu doonaynin tan inuu adiga kaa qaado? Maxaa loo baryayaa? Waxaan idin leeyahay, war waxba idiin tari mayso dagaalka iyo dirirta aad ku jirtaan ciidamada ee Habar Jecel ee SSDA. Waxba idiin tari mayso ciidamada ay ku jiraan dagaalka G36 iyo nimanka Muuse Ismaaciil ee Garweyn, haddii nimankii aad soo qaqabateen ayna Xaaji Nuur iyo Inistabare ay sii daynayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, nimanka magaalada ka qabo, oo madaxweyne, nimankaasi 30 sane magaalada nimanka ay hayaane, nimanka magaalada ka qabo. Ciidanka qarankana waxaan ka codsanaya inaanay amar dambe aanay sugin. Ninka la dhaho sii daaya ama ninka nin sii dayan, halkaa laga calaamadiyo sujuudda bab aan waxba lala sugin. Siday u dhici kartaa, war bilaadamiirnimada iyo dhiigla-aanta intaa la eegi? Sidee maanta laynoo odhan karaa nin dagaal lagu soo qabtay oo magaalada Ceerigaabo doonaya inuu la wareego waa la sii daynaya? Waxaasi ma dhacayso, wax suuragalana maaha. Nimanka xalay toole magaalada ka baxay, dadka qaar badan oo aanu waraysanay oo Ceerigaabo ku suganay, qaar waxay sheegeen inay nimankaasi aan marka horeba aan dagaalku aan hayb ahaan lagu dagaalamaynin, laakiin calankaa Somaliland loo dagaalamayay, inaan qof walba oo Daarooda oo magaalada ku dhex jira aan lala dagaalamaynin, laakiinse oo aan hayb ahaan lagula dagaalamaynin, oo kuwa Warsangeli ay magaalada joogeen oo kuwa Dhulbahantay ay joogeen, laakiinse wixii qori sita ee huwana ee magaalada markaas rasaasta ridaya un la qabanayay. Marka waxaa la sheegay qaar inay guryihii ay ku jireen intay kaga tageen, hubkii ay kaga soo baxeen, ay dee magaalada soo dhex mareen oo dhinaca aan ciidanku joogin ay ka baxeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan, sidaan hore idinku soo sheegay, in ninkaa garaadka soo hadlay oo waddo loo baneeyey. Welina lama kala hubo sida ay wax u dhaceen, laakiinse waxaan hubaa in nimankaas meeshaan rag 100 nin gaadhaya ay ka baxeen xalay toole Ceerigaabo gudaheeda, oo ah raggii awoodda lahaa ee dagaalamayey. Maanta rag badan ha la qabto, ciidan badan ha la qabto. 16-ka bisha 12aad ee 2024 oo Isniin ah ha ka dhiganaato maalinkii 25-kii Agost, oo ha noqoto guul weyn oo ay ciidamada Somaliland ay gaadheen, ha noqoto guul weyn oo reer Ceerigaabo ay gaadheen, ha noqoto guul weyn oo ciidamada madaniga iyo kuwa G36 ay gaadheen. Laakiinse wax walba waxa igaga xun inay maanta niman magaalada ka dagaalamayay ay nabadgelyo iyo amni ay heleen. Waxa igaga xun in guriga ina Xaaji Nuur ay ku sugan yihiin niman iminka ciidana oo magangeliyo ina Xaaji Nuur u fidiyey. Waxa igaga xun in Dhinaysdabar, ninka Habarjecel ee Biciide, uu leeyahay waan sii daynayaa qaar ka mida nimanka alla soo qaqabtay ee dagaalka lagu qabtay. Siday u dhici kartaa? Dhici mayso baan leeyahay. Ninka la sii dayo halkan waan ka canaananaya. War ninka la sii dayo aad aragtaan iyadoo la sii daynayo, isaga iyo ka sii daynayo bartaa ka calaamadiya. Amar dambe ha sugina, cid dambe ha sugina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kaa codsanayaa, ninka madaxweyne dagaal lagu qabtay isagoo oo weerar ku ah Ceerigaabo, madaxweyne, waxa uu la mid yahay ninka lagu qabtay Gooj Cadde ee Gooj Cadde sanadka iyo barka ku xidhan. Sideebay, madaxweyne, u dhici kartaa nin magaalada iyo shacabka reer Somaliland duulimaadku ahaa, nin Ceerigaabo duqaynayay, in la dhaho ayar waa la sii daynaya oo magangeliya loo fidinaya? Waxaasi ma dhici karto. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland inay marka hore muuqaalkaygan ay leegareeyaan oo ay sii sheergareeyaan si uu dad kale oo tiro badan u gaadho. Muuqaalkaygana waa muuqaal xaqiiqada ku taagan oo xasaasiya, waa muuqaal hadalkiisa iyo warkiisa uu cad yahay oo aanan cidna kala gabanaynin. Waxaan idin leeyahay, war waxaa dhacay yaanay dhicin. Mar walba halkan indhaha ku hay. Haddii ay halkan nala soo gaadheen, waxaan ku leeyahay muuqaalka lay garay oo sii sheergaray si uu dad tiro badan oo kale uu u sii gaadho, si uu dad kale oo tiro badan uu sii gaaro. Muuqaalka like saar oo sii share garay. YouTube-kana haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka fursada halkan ugala socotid wararka xaqiiqa ah iyo wararka rasmiga ee Ceerigaabo ka jira. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkula wadaagayaa xogta iyo khasaaraha guud ee magaalada ka soo kordhay iyo maamulka magaalada oo la filayo hadda inay ka hadlaan arrinta Ceerigaabo ka jirta. Waxaanan halkan idinkula wadaagayaa bal xogaha dambe ee magaalada ka soo kordha. Waxaan ku leeyahay mar walba halkan isha ku hay. Waxaanu ilaa iyo saaka soo ururinaynay xogaha dhacay. Waxaanan kugu soo koobay muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatayna xogihii waad iga wada haysaa. Waxaan ku leeyahay usii sheergalay asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebook oo linkigan maanta ha noqdo muuqaalka trendingka ee ugu socodka badan. Googooya oo luuqaqa ugu dira. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.